Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Kalsan oo toddobaadkan idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana toddobaadkan barnaamijka inoogu marti ah mid ka mid a aqoon-yahanka iyo xeeldheerayaasha dhinaca dhaqaalaha Somaliland, waana khabiir Aadan Ismaaciil Xasan oo aqoonta horumarinta dhaqaalaha ka gaadhay shahaadada PhD oo uu ka diyaariyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala waddanka Ingiriiska. Waxaana uu kasoo shaqeeyey wadamada Yurub iyo wadamada Carabta. 4tii sane ugu dambeeyeyna waxa uu ku sugnaa Somaliland oo uu ka shaqaynayey horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo weliba ganacsiyo uu ku leeyahay isagu. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan, ugu horeyntii aan kusoo dhaweeyay barnaamijka Martida Kalsan iyo xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Aadan, kusoo dhawow barnaamijka. Aadan, ugu horeyntii aniga oo ku weydiin doona dhaqaalaha Somaliland iyo wacyiga maanta uu ku sugan yahay, laakiin aan ku horeysiiyo inaad si kooban uga warantid dhaqaala weynaha adduunka ka dhexeeya iyo halka uu maraya maanta dhaqaalaha dunidu.
Dhaqaaluhu waa bad. Haddii la Israa ka warrama, qaybo badan buu leeyahay. Haddii aynu laakiin guud maro dhaqaalaha adduunka, waxaynu ognahay hoose dhac weyn baa ku dhacay dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunku, si aynu u fahanno hoose dhacaas halkuu ka yimi, waa inaynu horta aynu miliilcino, aynu eegno sababaha keenay. Waxaynu ognahay midabka habka la yidhaahdo capitalismka ama maxaan ku dhahdaa habka dhiirigeliya waxaan la yidhahdo suuqa xorta ah ee dhaqaalaha adduunka ku salaysan, wuxuu had iyo jeer ku salaysan yahay faa'iido doon. Faa'iidadaasina wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb tidhaahda social liberals, waa marka aynu ka hadlno market economiga waxa la yidhahdo ama dhaqaalaha xorta ah, iyo qayb la yidhaha neo conservatives oo ah mathalan qayb aada u adag oo tidhaahda suuqa xorta ah waa in faraha laga qaado, shuruuc badan oo xakamaysa aan loo samaynin, dadka danyartaahina way faa'iidi doonaan marka kuwa lacagta haystaa faa'iidaan. Qolada kale social liberalsku waa isla capitalismkii baynu ka hadlaynaa iyo hantigoosadkii. Waa qolo tidhaahda maye, yaan suuqa xor tahay wax walba isagu majaraa u haynin, hala daryeelo dadka danyarta oo maxaan ku welfareka waxaan la yidhahda dadka shaqada lala siiyo iyo caafimaadka iyo dowladdu dhaqaalaha ha kabto, meelaha qaar ha ka kabto, arrimo noocaas oo kale ah. Labadaa fikradood iskhilaafsan ayaa horta kala jira. Dabeedna waxay keentay in ay dhaqaalihii adduunku u xoog bato, u xagliyo dhinaca neo conservativeska 20kii sannadood ugu dambeeyey, taasoo keentay waxa la yidhaha boom and bust ama kobcitaan weyn oo dhaqaaluhu kobcayo, haddana uu marka qaar xagalka daacayo, hoos soo dhacayo. Waxay keentay waxa la yidhaahdo speculation badan ama maxaan ku dhahdaa khamaar badan oo dhaqaalaha adduunka lagu khamaarayo. Inta aanan taa kusii soconin, waxaan doonayaa inaan dareen ah bixiyo. Dhaqaaluhu laba u qaybsanaa adduunka oo waa waxaa la yidhaahdo northern hemisphere-ka ama wadamada waqooyiga adduunka baraha ka xiga xaggiisa shishe oo ah Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada noocaasa, Canada, iyo dhaqaalaha wixii ka hooseeya equatorka oo ah maxaa ama baraha ka hooseeya oo la yidhaahdo southern hemisphere ama caalama thalidka waxa la yidhaahdo, iyo wadamada horumaray. Haddaad iyadana hadalka aad sidaa u dhigto, wadamada dhaqaalahooda horumaray iyaga wuxuu ku salaysnaa dhaqaalahoodu farsamada, sancada, samaynta, abuuritaanka fikirka, waxaasuu ku salaysnaa. Warshadaha adduunka ugu waaweyn wadamadooda ka dhisnaayeen. Waxaa dhacday markaa in wadamadii kale ee maxaan ku rahdayay caalama thalidka laga soo qaadan jiray, maxaan ku rahdaa, alaabada qayrin lagu samayn jiray Yurub iyo North America, dabeetana dib loogu soo celin jiray. Taa waxaan doonaya inay bal fahamka horta dadku ay ila waxaynu kasoo qaadaynaa daawadayaasheenu in dad badan isku jira yihiin oo qaarna dhaqaalaha wax ka yaqaaniin, qaarna aanay ka aqoon. Marka fahamka guud horta inaynu saa u fahamsiino.
Bal waaye, fahamka guud haddii aynu kusii dhex jirno, waxaad sheegtay wadamada qaar inay yihiin wadamada horumaray, qaarna ay yihiin kuwa dunida saddexaad. Bal tusaale haddaad usoo qaadatid, wadamada horumar ayaa ka mid ah, wadamada dunida saddexaadna ayaa ka mid ah?
Wadamada horumaray waxaa ka mid ah wadamadii gumaystayaasha ahaa, sida matalan dee Yurub oo dhan inteeda badan, Waxaa kaloo ka mid ahaa Maraykanka, Canada, waxaa ka mid ahaa waddamada Ruushka iyo ay ka mid yihiin. Marka Yurub oo dhan israaciyo iyo Asia inteeda sare, khaasatan Ruushka iyo waddamada the Soviet Union la isku oran jiray, farsamo ahaan iyo samca ahaan bay horu mareen, iyo Canada iyo North America. Waddamada la gumaysto, waddamada caalama thaalidka ama dhaqaalahoodu hooseeya, wadamadii la gumaysan jiray bay ahaayeen. Waxa ugu waaweynaa kuwa China iyo India iyo Africa iyo waddamada caynkaas oo kale, wadamo badan oo Africa ka mid ah.
Waddanada dunida saddexaad iyo waddanada horumaray dhinaca dhaqaalaha, ma jiraan wadamo u dhexeeya labada?
Way jiraan wadamo u dhexeeya oo mathalan dee waxaa ka mid ah Turkigaba ka mid ah, oo maxaan ku rahday ah wadan dhaqaalihiisuna horumaray, dee u xaglinaya xagga Yurub. Waxaa tahay muddo imika isku dayay ilaa 30 sannadood inuu Yurub ka mid noqdo. Marka waa wadan dhaqaalihiisu horumaray. Asiana dhinac buu maaragtay Kaga jiraa.
Kaga jiraa.
Yurubna Asia, Yurubna gees buu matalan kaga jiraa. Haddii aan usoo noqdo arrintii hore ee aan yara taabtay, dhaqaalihii adduunka sida ahaa ee aynu soo qaadnay inay labada qaybood u qaybsanaayeen, waxaa dhacday markaa in lagu khamaaray oo ilaa meelaha dhaqaale burburka dhaqaale adduunku ka yimi baynu isku dayanay inuu wax ka sheegno. Waxaa keenay faa'iido doon dheeraada, had iyo jeer faa'iido la doonayo. Taasina waxay sababtay faa'iidadii marmarka qaar in la gaari waayo. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo mathalan capital efficiency hypothesis af Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo ah mar kasta faa'iido waa in la helaa oo suuq mar kasta waa inuu dhaliyaa, curiyaa faa'iido. Taas ayaana keenaysa mararka qaar hadduu dhaqaaluhu hoos u dhaco in marka la waayo dee dhib ay timaado oo shaqaalihii la sii daayo, shaqaale badan oo maxaan ku rahday dowladdu wixii ay gelinaysay dhaqaalaha qudheeda ay dib ula noqoto mararka qaar. Taasi waxay keentay berigii dhaweetay burburka dhaqaalaha adduunka oo ka dhacay, qoladii odhan jirtay neo conservativeska ahaa ee fikradoodu ay ahayd in dowladdu ay dib uga gurato mar walba dhaqaalaha iyo maamulka dhaqaalaha faraha aanay la gelin, dib uga joogto, in theorygoodii ama fikradoodii ay beenooday runtii, oo wadamadii ugu waaweynay sidaa odhan jiro, Maraykanku ka mid ahaa, Ingiriisku ka mid ahaa, Jarmalku ka mid ahaa, warshadihii lacag la geliyo dib loo caawiyo, ilaa haddii kale way kiciniya baanankii. Haddii baanankii warshaduhu kacaana dee shaqa la'aan weyn baa imanaysa, haddii shaqa la'aan weyn timaadana dee burbur baa imanaya.
Faragelin bay markaa dowladihii ku sameeyeen.
Faragelin, awal wuxuu odhan jiray yaa la faragelin.
Waa garta.
Waxaa timid iyadana oo halkaas ay ilu uga banaanaatay waxaa la yidhaha Islamic financing oo caalam, yani diinta Islaamka, bankinka adduunyadu dee wuxuu badnaa ka capitalistka, conventional bankska waxa la yidhaha, ama baananka caadiga dee ribada leh ayuu u badnaa baananka adduunka iyo lacagta adduunka. Laakiin marka in waqtigii burburka dhaqaaluhu uu yimid kadib, dib baa loo eegay faa'iidada, maxay bay arrimahan dhacay maxay u saameyn waayeen baa la yidhi, saameyn ugu yeelan waayeen Islamic banking iyo Islamic finance. Dabeedna waxaa la arkay inay wanaag badan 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 uu ku jiro, daryeel badan uu ku jiro. Marka laga hadlaayo imika, haddaan tusaale ahaan kaa siiyo Yurub ama dhaqaalaha capitalismka aynu ka hadlayno, wax aanad arag baad iibsanaysa, waana waxyaalaha burburka keenay. Waxa la yidhaha toxic asset ama speculation, waxbaa la kala iibsanaya oo mortgages ah, oo matala guri baad iibsanaysaa, isagoon dhisnayn baad guriga iibsanaysaa, maabkii baa lagu tusayaa, dabeedna waxaa lagu leeyahay gurigaasaa lagaa iibinayaa, waa la dhisi doonaa, 3 sannadood baa la dhisayaa kadib, dabeetana waa inaad lacagtii imika deposit keento, horumarin inaad keento, kadibna aad bil walba wax bixisaa lagu odhanaya. Adoon arag baad gurigii lacagtii dhigaysaa ood iibsanaysaa. Isla guriga laftiisii ayaa lasii insure garaynaya. Bangigii adiga ku siiyey mortgageka lacagta, maxaan ku rahday, aad u dhiibtay ayaa isla guriga laftiisii haddana sii iibinaya oo meel kale kasii iibinaya. Kii ayaa isagana laga sii iibsanaya, kasii iibsaday. Dabeedna waxaa jira chain ama silsilad caynkaasa oo midba miduu ka iibsanayo. Halka markaa burburku ka yimi waxay ahayd markii shaqa la'aani ay dhacday ayaa dabadeetana halkii u horreysay xagaldaacu ka yimi. Markaa mid markuu meeshii ka baxay bixin waayo lacagtii, kii kalena wuu qabsanaya. Marka kaasi qabsado, kii kalena wuu qabsanaya, lacagteediisii buu odhanaya. Dabeedna baanankii baa culays badan badan uu fuulay. Wax repossession la yidhaha ama guryihiiba dib loogala noqday, oo dad badan oo guryo iibsaday ayaa bixin kari waayay lacagtii, dabeedna dib baa loogala noqday. Dib u noqoshadaas waxay keentay in insurancekii iyo caymiskii guryaha la geliyey haddana iyana uu khasaare kale ku yimid, ilaa wax isku wada xidhan weeyaan. Marka dhaqaalahaasi wuxuu Islaamku marka uu ka badbaaday taa diinta Islaamku waxay leedahay waxaad aragto maad iibsan kartaa. Kana tan Islamic finance wuxuu leeyahay waxaad arkayso ayaad iibsanaysa, wixii aanad arkaynin dee ma iibsanaysid. Marka waxa weye waa tuu kaga badbaaday, waana yani xidhiidh ka dhexeeya qofkan wax iibinaya Iyo maxaan ku rahdayey iyo iibsadaha iyo qofka wax iibinaya ayaa xiriir ka dhexeeya. Heshiiska marka maxaan ku rahdayey lagu heshiiyey ayaa noqonaya ka wax lagu kala iibsanayo. Laakiin tan kale adoon arkayn baad iibsanaysaa wax, adoo telefoon baad ku iibsanaysaa wax adoon arkayn. Waxaad iibsanaysaa, waxaad iibsatay baad haddaad doonto kusii khamaaraysaa, weliba insurance sii saaraysaa. Waxaad ku khamaaraysaa, odhanaysaa warshadda caynkaasi caynkaasi labada sannadood soo socda way kacaysaa, ayaad ku khamaaraysaa.
Waan gartay, khabiir Aadan. Laakiin taa qudheeda haddii aan weli dhinaca dhaqaalaha dunida aan wax kaasi weydiiyo, waxaa la saadaalinaya amaba la sheegaya dhaqaalaha reer galbeedku, ama ha ahaadaan Midowga Yurub amaba Maraykane, in uu sidii hore si kasii liidata uu kusii socdo. Isla marhaantaasna waxaa saadaal la sameeyaa in wadamada dunida saddexaad ay korukac dhinaca dhaqaalaha sameynayaan, waxaana tusaale cad loo soo qaadan karaa wadanka China iyo India kobaca dhinaca dhaqaalaha ay sameynayaan. Bal arrintaa haddii aad dadweynaha faahfaahin ka siisid, maxaad odhan lahayd yada?
Cabdiqani, waa arrin u baahan in la fahmo runtii muhiima. Waana arrin dabada ku haysa arrintii hore aynu ka hadlaynay ee ahayd dhaqaalaha wadamada horuu maray iyo caalama thaalithka ama third worldka. Wadamadii third worldkii aynu ka hadalnay waxaa ka mid ah China ee dhaqaalahoodu soo kacay iminka, India ka mid ah, Indonesia, Malaysia, Thailand, wadamada caynkaasa ka mid ah, Taiwan, Singapore, wadamada caynkaasa ka mid ah.
Singapore.
Brazil waa ka mid lafteedu, Chile waa ka mid wadamada dhaqaalahoodu soo kacayo. Waxa weeye waagii hore wuxuu ku dhisnaa dhaqaaluhu, sidaynu hore usoo sheegnay, wadamada horuu maray oo iibsada alaabada qaydhin, iibsada, dabeedna soo sameeya, dib ugu soo celiya, ka iibiya caalamtaalidka. Hadda caalamtaalidka iyagu warshaday yeesheen, iyagii baa alaabadii samaystay. Alaabtii qaydhneyd ama raw materialskina waddankoodii buu kasoo baxaya. Marka number one, wuu kasoo baxaya raw materialkii, wuu jaban yahay. Ta labaad, shaqaalihii baa u jaban, oo shaqaalahan caalamtaalidka wuu ka jaban yahay shaqaalaha Yurub. Dadkoodii iyo populationkoodii oo ka badan, oo dee China iyo India oo keliya marka la isku daro ayaa adduunka barhkooda. Marka waxa weeye tiradii dadkii wax laga iibinayay, marketkii oo isna fara badan. Arrimaha noocaasa ayaa runtii sahle keenay in laga wareego oo laga soo wareego alaabtii laga iibsanayay Yurub ee qaaliga ahayd, oo leanno dadkoodoo kale ka iibin maayaan, caalamathaalidkii kale ayay kasii iibinayaan, oo adduunyada inteedii badnayd bay kasii iibinayaan. Marka waxay taasi keentay in wadamadii soo koreeyey, wadamada ugu horeeya kuwaanu soo sheegnay, China, India, kuwaasi ay isku filaadaan iyagii, dhaqaalahoodu aada u kaco. Mathalan China oo kale ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey ilaa 10, yani 10% ama 10% ayuu dhaqaalahoodu koreeyey, wax ka badan, ilaa marka 12, 13 ku gaadhay. India saas leg ilaa 8 ama 7% ama 9 buu gaadhayay. Dhaqaalahoodu saas wadamada u koraayay. Waxaa haddii aad eegto danta ay ka leeyihiin wadamada Chinuhu uu ka mid yahay, India ay ka mid tahay, ama reer galbeedku uu ka leeyahay wadamada alaabta qaydhin laga iibsado, matalan caalama thaalidka, waxaan qabaa inaanay China kula tartami karin. Iminkana Chinesku aad buu u imanaya. Dee Somaliland ba waynagan aragnay imanayaan Chinesku intaa imanayaan. Sababaha waxaa keenay iminka kasoo qaad tusaale ku siinayaan. Shirkadda reer galbeedka ahi marka aad damcdo inaad ama Maraykanka ama Ingiriiska ama inay wax dhisto, ama dam ha noqoto ama bridge ha noqoto ama deked ha noqoto ama warshadba ha bridge ha noqoto ama deked ha noqoto ama warshadba ha noqotee, waxay inay processka iyo habka ay marto ayaa dheer. Waxaa laga yaabaa inay team soo diraan, cid soo diraan khubaraa, la eego meeshii, la study gareeyo, research laga sameeyo, feasibility study waxaa la yidhaha la sameeyo, environmental impact study waxaa la yidhaha, cimilada iyo maxaan ku dhaha deegaanka waxay dhibta u yeelan doonto la eego, waxaas ma hirgeli karaa mise ma hirgeli karo, arrimo noocaas kaloo badan inay eegaan. Waxaa dhacaysa markay taasi dhacdo inay waqti badan qaadato. Halka maxaan ku dhahdaa Chinesku ay ku odhanayaan, "Maxaad rabtaa in lagu dhiso? Waddo, bridge, deked, meeshuuna tus." Dabeedna ay ku dhaqaaqayaan. 3 bilood kadib alaabtoodu way taalla, way bilaabayaan hawsha. Marka laba isu dhigmi kara ma aha, iyadoo kharashkooduna uu weliba ka jaban yahay markaynu ka hadlayno wadamada Chinesku oo kale.
Marka waa suurtagal baad leedahay in dhaqaalaha reer galbeed uu dhulka galo?
Ha. Ha. Dhaqaalaha reer galbeedku waagii hore wuxuu ku dhisnaa, saynu sheegnay, sanco iyo waxa la yidhaha manufacturing base buu ahaa, oo wuxuu ahaa dhaqaaluhu asalkaba waa labo: midna waa wax soo saarka iyo sancada iyo samaynta, midna waa serviceka iyo adeega kale ee ay ka mid tahay Telecommunicationska iyo bankingka iyo isgaadhsiinta iyo arrimaha noocaas oo kale ah, caymisyada iyo waxaynkaas oo kale ah. Maadaama lagala wareegay tii warshadaha oo aanu nidhi wadamada caalamthaaladkii alaabtii qaydhneedna iyaga haysta, waddankooda laga soo saaraya, warshadihii iyaga haysta, shaqaale iyaga haysta oo jaban, iyagu dabeetana way u suuragelaysaa inay maaragtay si fiican uga madhadhaliyaan.
Warshadihiina way samaysteen.
Wadamadii reer galbeedka laftoodu warshadihii ay lahaayeen ayay imika China iyo India keeneen, sababtoo ah warshadani waa faa'iido doon, waa capitalist, shirkad baa leh, shirkadu faa'iiday doonaysaa. Shaqaalihii Ingiriiska ama Maraykanka ama Jarmalka ama Faransiiska ee qaadanayay bishii qaadanayay 3000 ee dollar ama 4000 ee dollar, dee wuxuu helaya mid China ah ama India ahoo qaadanaya 300 ama $500 buu helaya. Marka dee ninkii maalqabeenka ahaa ee warshada lahaa ama dadkii shuraakada ahaa ee maalqabeenka ahaa ee shirkadda lahaa waxay doonayaan meesha ugu faa'iidada badan ay ka dhalin karaan bay doonayaan. Taasaa keentay inay wadamada dunida saddexaad ay keenaan, waana ta keentay baahida ah loo qabo in ay wadamadii caalamthaalidka ay yimaadaan oo ay ku fidaan.
In wadamada dunida saddexaad la imaado. Haddii aynu kusoo dhawaano qaaradda madow amaba qaaradda dadka madow ay ugu badan yihiin oo ah qaaradda Africa ee Somaliland ay ka mid tahay, qaaradda Africa waxay ka mid ahayd wadamadii guumaystayaashu inta ugu faraha badan leh ay guumaysan jireen, isla mar ahaantaasna dhinaca ilbaxnimada, cilmiga, aqoonta iyo dhaqaalaha way kaga dambeysay reer galbeedka iyo Midowga Yurub. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray loolan adag oo qaaradda dhexdeeduna, iyadoo ay gaadhay horumar muuqda ay ugu jireen wadamada reer galbeedka oo Maraykanku horkacayo iyo geesta kale wadanka China ee dhinaca dhaqaalaha horumarka xoogan iminka ku tallaabsaday. Qaaradda Africa ma u qaybsamaysaa China iyo Maraykan? Qaaradda Africa xaggee buu dhaqaalaheedu marayaa? Se waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya wadamada reer galbeed iyo wadanka China iyo qaaradda Africa?
Cabdiqani, arrintaa waynu waxbaynu ka taabanay, laakiin haddii aan xoogaa yaro balballaariyo, China iyo Maraykan iyo wadamada reer galbeedka mid waliba horta waa maslaxadooda ka talinayaan, maslaxadoon weeye. Waxaa loo socdaana waxa weeye maadaama manufacturingkii iyo sancadii iyo warshadihii iminka reer galbeedkii lagala wareegay, reer galbeedku waxay isku dayayaan in aan lagala wareegin wixii raw materialka la odhan jiray ama alaabtii qaydhnayd. Marka inay Africa iyo Asiaba ay ku yeeshaan lug oo ay u helaan dariiq ay u maraan bay raadinayaan. Waxaa iminka iyaga ku hadhay waxa weeye waxaan la yidhaha serviceka iyo telecommunicationska, isgaarsiinta, macnaha reer Yurub baynu ka hadlanaa insay u badan yihiin iminka dhaqaalahoodii meelaha ku hadhay kuwaasaa ka mid ah oo baananka adduunka iyaga controla, iyaga maaragtay runtii hantida ugu weyn adduunka iyagaa leh. Ninkastoo waddanka maanta adduunka ugu dhaqaala badan Maraykanka uu yahay, oo dee China waa ka labaad. China 10 sano ka hor wuxuu ahaa lix buu ahaa, waddanka lixaad ama toddobaad buu ahaa adduunka dhaqaalaheeda, maanta waa ka labaad. Waxaa ka horreeyey waagaa Jaban baa ka horreeyey, Jarmalkaa ka horreeyey, Ingiriiskaa ka horreeyey, Faransiiskaa ka horreeyey. Yacni 10kii sannadood u dambeeyey buu waxaasoo dhan soo dhaafay, kii labaad imika uu noqday. Waxaana saadaashu ay tahay inuu 10ka sannadood soo socda Maraykanka xataa uu dhaafay ilaa 15ka sano soo socda.
Laakiin Africa ma kaga horeyn karayaa Maraykan, iyadoo aynu ognahay wadanka Maraykanku inuu door muhiima ka ciyaaro siyaasadda wadamada Afrikaanka ah, oo inta badan siyaasadda arrimaha dibadda jata gudahaba, haddii ay ammaan ka tahay, haddii deeq bixiyaasha ay tahay, dhinaca hay-adaha caalamiga ah si dhow buu Maraykanku ula shaqeeya wadamada Afrikaanka ah. Chinuhuna waxa inta badan uu Maraykanku kaga horeeya sida uu la falgalo dowladaha iyo siyaasadaha ay ku dhaqmaan. China markaa suurtagal may tahay Maraykan haddana inuu kaga dheereeyo qaaradda Africa?
Horta juqraafi ahaan dee China wuu uga dhow yahay Africa, Maraykanka wuu uga dhow yahay.
Waa garta.
Dad ahaana populationka Maraykanku way ka yaryihiin kuwa China, oo China hadday badan sidaynu ognahay waddanka adduunka ugu dadka badan weeye. Dakhligu ha ka yaraado dadka Maraykanka marka qof ahaan loo eego, laakiin dhaqaalaha Chinuhu waa kaa soo koraya, inay ka horumaraan Maraykankana lagu rajo weeye ilaa 10ka sano, 15ka sano soo socda. Baahida markaa dhaqaalaha Chinaha ee saa u koraya baahi badan buu u qabaa raw materialka iyo alaabta qaydhin. Marka Chinaha laftoodii maslaxadooday ku jirtaa inay helaan, maadaama dhaqaalahoodu sii koro, kobacaasi sii socdo, inay helaan meel ay ka helaan.
Laakiin dhinacii siyaasadda laga horeeyay sida Maraykanka
Dhinaca siyaasadda waxyaalaha uu Maraykanku ka horreeya waxaa ka mid ah Maraykanku wuxuu controlaa waxaa la yidhaha International Monetary Fundka, IMF-ta iyo World Bank. Labada hay-adood ee dhaqaalaha adduunka ka taliya ayuu controlaa. Labada hay-adood ee Maraykanku uu controlo wuxuu yidhahdaa waddankaa dhaqaalahaasi, waddankaa dhaqaalaha siinin.
Wadamada qaar stipulations waxa la yidhaha ama conditionalities ba, micnaha shuruudaha lagu xidhaa. Shuruudaha maxaa ka mid a lagu xidho? Waxaa ka mid a dhaqaalahaaga fur, liberalize garee ama u ogolow in dhaqaalahaaga dibadda wadamo anagu aanu ka mid nahay ay soo galaan. Waxaa ka mid a cashuurtaada yaree. Waxaa ka mid a shaqaalaha sii kala daa oo dowladdu dadka shaqaalaha ay shaqaalaysiiso yaree. Waxaa kaloo ka mid a dhoofinta badi. Yani arrimo noocaas oo kale iyagu ay dictate gareeyeen baa jiro, iyagu ay maxaan ku rahday dee u naqdiyeen baa jirta. Marka Maraykanku mar walba horta inta uu kuwaa controlayo, inta uu kuwa controlayo, siyaasaddana dee faruhu kula jiraa, luguu kula jiraa. Oo dee aanu ognahay inuu dee awooddii ugu badnayd ee adduunka, dee ciidamadii NATO iyo wixii oo dhan isagu mas'uulka uu madaxa ka yahay oo ku jiro. Marka kolleyba waqti dheer bay qaadanaysaa in oo imika de China waa is hayaan, oo China badda Pacifica waa la isku hayaa Pacifica, oo Chinuhu uu doonayo inuu dee tuso awooddiisa, oo China laftoodu oo China uu muujinayo xoog iyo dee tamarta uu yeeshay soo baxsay, cududu yeelanayo military.
Cudud military.
Marka taa lafteeda loolan baa ka jira.
Waa gartay.
Laakiin Ta siyaasaddana waa iman doontaa haddii la yidhahdo, laakiin marka ta la isku haya waa tii dhaqaalaha.
Ma aha arrin fudud taa qudheedu. Waa si wanaagsan. Markana Aadan, haddii aynu kusoo dhawaano dhaqaalaha Somaliland oo aad muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dhex jirtay, bal ugu horeyntii haddii dadweynaha aad faahfaahin ka siisid, halkee ayuu marayaa wacyiga dhaqaalaha Somaliland maanta oo aynu joogno sanada 2014-ka?
Cabdiqani, dhaqaalaha Somaliland dhaqaalaheedu waa dhaqaale yar. Waxa weeye dakhliga Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 1.5 billion ama 1 bilyan iyo badh ayaa lagu qiyaasaa. Marka loo qaybiyo tirada dadkeena, waxa weeye tirada dadkeena marka loo qaybiyo ilaa $428 meelaha ayaa qofkiiba kusoo hagaagaya, ama ha yaraado ama ha weynaadee, qof kastoo reer Somaliland kusoo hagaagaya. Waa markaynu u qaybino 3 bilyan, 3da milyan iyo barhka tirada Somaliland lagu qiyaaso, shacbiga Somaliland lagu qiyaaso.
Shacbiga Somaliland.
Waa dhaqaale yar, waddan yar baynu nahay, laakiin waddan dihin baynu nahay. Wax soo saar badan ma lihin. Dhaqaalaheenu ama GDP deena iyo dakhligeenu wuxuu ku dhisan yahay saddex meelood. Wuxuu ku dhisan yahay beeraha oo ay ku jiraan xoolaha nooli, 65% weeye. Beeraha iyo xoolaha nool marka la isku daro waa 65. 10 waa industryga waxaa la yidhaha ama warshadaha, ama biyaha ama sharaabka ama subaga ama malabka ama fooxa ama wixii kale wixii yani yaryare, wixii dee lasoo saaraya ee warshadayna ayaa iyadana maxaan ku ilaa 10 lagu qiyaasaa. Maxaan ku dhahdaa, waxa kale oo
Xawaaladaha iyo qurba joogta ka
waxa kaloo 25-ka kale, 25%-ka hadhay waxaa la yidhaha waa serviceka. Like waxaa ka mid a dee maxaan ku rahday dakhliga ka soo ka imanaya, ka soo naga soo gelaya matalan telecommunications ama isgaarsiinta, xawaaladaha, wixii lamid ah ayaa iyadana lagu qiyaasaa 25%-ka. Dakhligeenu markaa saddexdaa meelood ayuu sal ku leeyahay, Somaliland ku salaysan yahay. Dhaqaalaha Somaliland waxaa lagu tilmaama waxa la yidhaha informal economy ama dhaqaale, maadaama xataa central bankeeni aan la ictiraafsanayn, lacagteeni aan adduunyada cidi ictiraafsanayn, waa dhaqaale innaga inagu kooban. Dee sababta shilinka Somaliland xuduuda kalama bixi kartid. Innaga dee lacagteena aynu isticmaalnaa waa dollar. Waxaa afka qalaad marka lagu sheego la yidhaha dollarized economy, waa dhaqaale dollaraysan weeye oo kaasaynu dee wax ku iibsanaa. Oo imika dukaanka markaad tagto ama aad maxaan ku rahdaa alaab iibsanayso, dee waxaa lagu odhanayaa waa dollar. Lacagta xawaalada markay ku timaado dee dollar baad ku qaadanaysaa, waad kusoo qaadanaysaa. Saadka markaad dirayso dee dollar baad ku diraysaa. Marka waa arrimo u baahan runtii in maxaan ku rahaa wax laga qabto haddii la doono dhaqaalaheenu inuu kobco oo koro oo aad hantida dhaqaalahaaga adigu aad gacanta ku haysato. Waa arrimo u baahan. Dhaqaalaheenu meelo badan uu ka kori karaa baa jirta. Dhaqaalaheenu wuu kala mudan yahay. Meelaha u mudan waynu maxaan ku rahay tilmaami karaa. Waxaa dhaqaalaheenu u mudan waxaa ka mid ah xoolaha, ka mid ah beeraha, ka mid ah tamartaa, ka mid ah kalluunka, ka mid ah macdanta iyo wixii kale mininga ayaa ka mid ah, ee xataa uu ka mid yahay hydrocarbonska ama waxaa la yidhaha ama shidaalada iyo gaasta iyo wixii la mid ah baa ka mid ah. Tourismka iyo siyaaxiyadda iyo maxaan ku rahdayay dalxiiska ka mid ah iyadana. Arrimahaas waa arrimaha u mudan dhaqaalaheena haddii rabo inuu kobco in wax laga qabto.
Somaliland waxay jirtay iminka 23 sannadood oo ay baaqi ka tahay Wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii markii Somaliland ku dhawaaqday in gooni isku taagtay ilaa iyo maanta oo la joogo sanadka 2014-ka, maxaa iska bedelay baad is leedahay dhaqaalaha Somaliland? Si halkii loo baahnaa ma gaadhay marka dhinaca kobaca dhaqaalaha adeegtid?
Somaliland dhowr iyo 20-ka sanoodii aynu xorta ahayn, horta dee waddankoo burbursan baa la yimi, dadku iyagoo dee dambaska ah oo aan waxba la haysan baa la yimi. Maanta maxaan ku dhahday iyo halkii aynu ka soo bilownay wax weyn baa la qabsaday. Markaynu ka hadlayno, ciidan baa la sameeyey, security baa la sameeyey, nabadgelyaa timid, maxaan ku dhahday, haykal dowladeed baa la sameeyey, baarlamaanaa la sameeyey, doorashooyin baa dhacay, intaasoo maxaan ku dhahay ilaa maxaan ku saddex madaxweyne ayaa maxaan ku dhahday isbedelay, Afar madaxweyne ilaa madaxweyne Ilaa Xasan Cabdiraxmaan
Isbedelay, xukuumado kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maanta jooga.
Afar madaxweyne. Doorashana waxaa dhab ahaan si dhaba ugu kala wareegay labadii madaxweyne ugu dambeeyey ayaa ula kala wareegay.
Laakiin doorasho horaa ka horeysa Daahir Rayaale Kaahin uu kusoo baxay.
Uu kusoo baxay. Waxaynu ka hadlaynaa wax badan oo la qabsaday baa jirta. Markaad eegto anigu qurbaha markaad kasoo noqoto ayaa dareemaysa. Qofka gudaha ku jira waxaa laga yaabaa inaanu dareemin isbeddelka dhacaya mar walba, laakiin markaad qurbaha kasoo noqoto, anigu 2006-dii, 2003-dii baa markii ugu horreysay aan soo noqday. Sanad walbana intii ka dambeysay waan soo noqonayay, mararka qaar laba goor baan soo noqonayay, inkastoo saddexdii sano 4-tii sano ugu dambeysay aan joogto ku ahaa halkan oo ka shaqaynayay. Waad arkaysaa isbeddelka mar walba isbeddelka dhacaya waad arkaysaa. Arrimahan soo sheegnay baa ka mid a, waxqabadka maxaan ku rahay lagu tallaabsadaa ka mid a, horumarka maxaan ku rahay dowladdu ay gaadhay, dowladdii hore iyo tan jirtay iyo mid waliba ay isku dayeysay inay wax kordhiso oo soo maaragtay dhaqaalaha kobciso ayaa ka mid a. Laakiin midda muhiimka waxa weeye Somaliland dhaqaalaheedu dhaqaaliba sidiisa wuxuu ku dhisan yahay wax public la yidhahdo iyo private sectorka. Yes, inaga kaalin saddexaad baa jirto oo kaalinta waxaa la yidhahdaa non state sectorska ama hay'adaha aan dawligana ahayn privatekana ahayn oo dee mucaawano badan oo ay noo keenaan ayaa jirta Oo deeq-bixiyaashu keenaan baa jirta.
Deeq-bixiyaashu.
Waxa weeye dakhliga Somaliland marka haddaad eegto publica iyo privateku dhaqaale abuurka ay abuurayaan way kala horeeyaan oo privateka aad runtii ugu horeeya publica. Publicu waxa weeye budgetkiisu iyo dhaqaalihiisu wuu yaryahay. Dhaqaalaha dowladda haddaad eegto imika dee waa 100 milyan iyo waxoogaa weeye. Waxaan filayaa dowladda Kulmiye markii ay timid wuxuu ahaa
43 milyan, dhowr iyo afartan milyan.
Ayuu ahaa. Maxaan ku dhahaa, sanadkii ugu horreeyey waxoogaa baa la kordhiyey, ilaa 70 milyan buu gaadhay, kii labaad ilaa 90 buu gaadhay, ilaa imika
Iminkana 100 buu kor u dhaafay.
De waa dhaqaale yar, 100 milyan waa wax aada u yar markaad eegto waddan dhan oo lagu maamulayo ilaa nabadgelyadiisii, ilaa caafimaadkiisii, tacliintiisii, wadooyinkiisii, dhismayaashiisii, mushaharadiisii. Yacni waa wax aada iyo aad runti, 100 milyan waa wax aada u yar. Weliba 100-ka milyanteeda badan waxaa qaataa shaqaalaha dowladda oo mushaaharo ayaa lagu qaataa. Waxa kale waxaa qaataa procurement ama wax iibin, qalab iibin. Meelaha runtii u baahan wax laga qabtay ka mid tahay oo procurement systemka Somaliland aad buu runtii u kala daadsan yahay, sababtoo ah waa mid ku base garaysan ama ku dhisan kii Maxamed Siyaad Barre ka tegey oo tenderka ku base garaysan. Waxa weeye marka xataa deeqbixiyayaashu waxay kugu soo hiranayaan oo ay kusoo dhiiranayaan inay dakhli badan ku kabaan budgetkaaga iyo maxaan ku miisaaniyaddaada markay arkaan iyadoo aad procurement systemkaaga uu hagaagsan yahay. Sababtoo ah tusaale haddaan kaa siiyo, iminka gaariga macradka yaalla dee haddaad adigii anigu nusra iibsada waxaa laynaga siinaya gaariga Land Cruiserka ilaa 14,000 ayaa lagaa siinaya, ilaa 15,000 ugu badnaan. Dee dowladda dhowr iyo 20,000 baa laga siinaya, 22,000 baa laga siinaya ama 20,000. Shidaalka dee litrka shidaalka waxaa lagaa siinaya $1.
$1.
Dowladda waxaa laga siiyaa 9,000 oo 10,000. Dee maxay ku dhacday lacagtaasoo lacag lumaysa? Yani waa waxyaalaha aada loola yaabay runtii. Raashinka ciidamada la siinayo, dadka la siinayo, dee gabadha 30-ka la siinayo iyo 50 baa laga siinaya. Marka waa dakhli lumaya. Oo maxaan ku Dee waxaa ku dhacday systemka procurementkeena iyo iibsiga habka dowladda ayaa caynkaas waa habka aada u qaldan weeye.
Marka taasi sidee ku dhacday?
Marka waxa weeye in wax laga qabto u baahan.
Ma gacan musuq maasuq baa marka halkaa ku jirta?
In waxaa haddaad tiraa bal aad isku dayda inaad eegto, waxaa ka mid a habka loo qaadayaaba aada u qaldan, sababtoo ah dowladdu waxaan dee shidaalka qof bay ka amaahanaysa, qofkii ay ka amaahanaysay waa amaah buu odhanaya, lacag dheeraad usoo qoranaya.
Dowladdu lacagtaa qofka uu ka amaahday way cashuurtaa, cashuur yar bay ka qaadaa, 7% ilaa 7% meelahaasay ka qaadaa. Laakiin waxaas wax sababaya ma aha lacagta intaa leeg in dowladda laga qaado. Anu markaan aan sameeyey waxaa la yidhaha data extrapolation, aan isu geegeeyey, 30% baa kaga baxay ilaa 35 dowladda kaga luma, dakhliga dowladda kaga luma procurementka caynkaasi qaldan ee wax iibsiga, sababtoo dowladdu wax walba way iibsataa, ilaa waraaqaha lagaga shaqeeya xafiisyada, ilaa madbacadaha, maxaan ku rahday, the printerska, ilaa khadka, ilaa baabuurta, ilaa shidaalka, ilaa raashinka, wax walba, ilaa ciidamada uniformka, wax walba dowladdu way iibsataa. Laakiin wixii waxaad moodaa wax dowladeed baa la odhanaya, waa la iska saaranaya. Marka waa arrin u baahan runtii, xataa marka laga hadlayo aragtida deeqbixiyaasha, waa arrimaha ay aad iyo aad u duraan ayay ka mid tahay oo yidhahdaan procurementkiinu aad buu qaldan yahay.
Arrinta public sectorka iyo private sectorka ayaad ka dhawaaqisay, iminkaad ka dhawaajisay. Tusaalehaan xukuumadihii Somaliland soo maray amaba dowladdu inta badan ma laha, kamana qayb qaato inay iyadu ganacsi samaysato, inay warshadaha ka qayb qaadatay warshadeynta si dhaqaale soo saar ay u samaysay, islamaraantaasna shaqa abuur fara badan bulshada ay dadka shaqa la'aantu haysa ay u helaan. Arrintaas bal iyada ka waran.
Waxaa jira oo imika aada u soo koraya oo waddamada caalamka saddexaad aada ugu soo koraya in la isdhexgeliyo privateka iyo wax publica, public private partnership, micnaha wax wada lahaanshaha publica iyo privateka, waxa gaarka loo leeyahay iyo waxa dowladdu ay maxaa publicu leeyahay. Waana mashaariic badan baa lagu hirgeliyaa oo guul runtii lagaga gaadha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dowladdu inaanay hantidii haysan ama wada keeni karin hantidii. Waana laga soo guurayaa iminka waqtigii la odhan jiray dowladdu wax walba iyadoo ha samayso, oo wixii la odhan jiray, maxaan ku rahdayay, shuuciyadoo kale, dowladdu inay wax walba iyadu shaqada abuurto, maxaan ku rahdayay, dakhliga abuurto, wax soo saarka abuurto, iibitaanka abuurto, mid walba inay samayso. Waa laga soo guuraya taa. Waxaa looga soo guurayaa dowladdu iyadu waxbay habaysaa, waxbay u sahan tagtaa, waxbay dadka u qorshaysaa, waxbay, maxaan ku rahdaa, shuruucda u dejisaa. Laakiin iyadu ma aha taa, maxaan ku rahdayay, waa lagaga wanaagsan yahay inay iyadu ay noqoto ta iibinaysa wax ee soo saaraysa ee gadaysa. Dee public haddaad ogto, publican iyo privatekeenubu waxay hore u kala mareen. Dee imika waxaa ka mid ah, dee guriga dowladda waa la jijibinaya, waa la qaribaya, baabuurka dowladda waa la qaribaya, ka privateka dee cid ku dhicmayso, qof baa deele. Marka waxa weeye xataa conceptkeena, mindsetka, xataa aragtideena innaga lafteena dadku ayay u kala duwan tahay. Dhulkii dowladda waa taas, waa la dhul dowlad baa la odhanaya, laakiin qof hanti meel uu leeyahay isagu dhistay, dee waa adagtahay in cidi soo doonto. Marka waxaa loo baahan yahay in labadii la isku daro, la isdhexgeliyo. Mashaariic badan baa lagaga midho dhalin karaa. Mashaariicda matalan kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka oo kale, dekedahoo kale, airportadoo kale, wax badan baa lagaga qaban karaa iskaashi ka yimaada, maxaan ku rahdayay, hantida dadweynaha ee dowladda iyo, maxaan ku rahdaa, hantida gaarka loo leeyahay.
Arrintaa tusaale ma u soo qaadan karnaa wadooyinka faraha badan leh ee xukuumadda iyo dadweynuhu ay iska kaashanayaan ee iminka dhismahooda lagu jiro, ee ay ka mid tahay waddada dheer ee 300 kilomitira ee isku xidhaysa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Burco? Se bal wadadaas ka waran.
May, taasi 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 way ka duwan tahay, leanno taasi ma aha waxa la yidhaha public private partnership venture waxa la yidhaha ama mashruuc ku base garaysan, ku salaysan wada lahaansho maaha.
Waay. Waa iskaa wax u qabsadaas.
Waa iskaa wax u qabso oo dee deeq bay dadkii ugu deeqayaan in waddadii iyagoo danaynaya.
Waay.
Waana arrimo runtii aad u muhiima. Laakiin tusaale waxaan u soo qaadan karaa inuu warshadda Berbera ee sibirka oo kale. Dee warshadaasi wax weyn bay inoogu fadhidaa. Waxaa jira habka dhaqaalaha lagu xisaabiyo ama methodska iyo dariiqooyinka dhaqaalaha lagu xisaabiyo, waxaa ka mid ah waxa la yidhaha opportunity cost. Waa methodan, micnaha haddii iminka aad dee warshad leedahay, aad warshaddii samayso oo warshaddii aanay kuu shaqaynaynin, eegda warshad baad dhistay, kuuma shaqaynayso, dee warshaddii lacag baad marka hore gelisay, waxay kugu fadhidaa adiga maalin kasta oo ay kaa fadhido qiimay kugu fadhidaa, ile dad bay ka shaqaalaysiin lahayd, waxbay soo saari lahayd, waxbay iibin lahayd iyo waxbay soo iibsan lahayd, maxaan ku rahday, way shaqayn lahayd. Marka waxa weeye waxaa qabaa opportunity cost weyn bay bulshada Berbera inoogu fadhidaa.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eg qaybtii hore ee xog waraysiga aynu la yeelanaynay khabiirka dhinaca dhaqaalaha ee Aadan Ismaaciil Xasan oo toddobaadkan inoogu martiha barnaamijka Martida Kalsan. Intaaynu ku kulmi doono qaybtan xigta iyo barnaamijkeena toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.